Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa walaashiin Uma Najmo, YouTube channelkaaga daawanaysiina waa Uma Najmo channel. Waxaa rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtiin, annagana sidoo kale alxamdulilah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore nool joogtana, muuqaalka like-tiisa ha iloobin. Meeshaan routine yaroo fudud baa idiin wadaa oo simple ah. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin bilow ilaa dhammaad, insha Allah. Meeshaan horta waxaa kusoo qasay waxyar oo sabaayad, ma fahanteen? Sabaayada marka 2 koob camal ahayd, adiga nus kiilo meelahaas halkaasay kusoo dubaya sabaayada. Aad iyo aad iyo aad bay aniga horta way ii fududahay, laakiin way dhib badan tahay, fadhiga badanan diidaa, ma fahanteen? Yani muddo haddaa dhahdo waan badinaa, muddaa fadhinaysaa, laakiin iska fududahay, ilmahana way iska jecel yihiin, laakiin dhibkeeda ayada iska badan. Marka halkaas sabaayada kusoo dubaya, codkana dheereysta, microphone ku saaray aniga sideedaba. Marka hadduu codka hoos hoos hadduu idinka noqdo, insha Allah dheereysto, dhigta u dhiga, ma fahanteen? Marka saliidda aan ku daray waxaa waaye marka macsar leen ku dubaa, macsar leen aan ku laabaa saliidda, saasaan ka dhigayaa. Marka waa kana videoga, wax yar boobsiis ku furan. Haddaa boobsiis ku furin, videogaas keliya 10 daqiiqo noqday. Inta ayada fidinayay oon dudubayay waxay noqotaba 10 daqiiqo. Marka waa kaas, saasa horta aa usoo lalaabay sabaayad. Hadaa rabtid inay ku hagaagtana, waa inaad laabtid si toos. Hadaa dabka u saartid oo laabin, waxay noqonaysaa ciish camal ay noqon. Ciishka xataa waxoogaa in la burburiyo oo leebta lagu daro rabaa. Aniga markaa sabaayada qasaaya idiima soo duubin, sorry. Sabaayada kuma daro leebato ama fixiso ama khamiiriso, saa u taqaanid, kuma daro baking kuma daro. Dadka qaar xataa waxaa arkaya leebata inay ku daraan, haddana baking sii darayaan. Waxaas kuma daro. Sabaayadana ma fiicno in lagu daro. Dadka qaar biyo waxay ku qasaan, biyo cusbo bis. Biyo cusbo haddaa ku qasid, burna ay tahay, yani waxoogaa ma fiicno. Ina xoogaa ukun wax isaga dartid caanaha fiican, laakiin ani hadda caano kuma darin. Waxaa ku daray burka, cusbo yar, biyo qandac ah iyo ukun. Ukuntana hal xabo bis ka dhigay, maadaama uu yaryahay, 2 koob camal waaye. Marka 4 koob, 5 koob, 6 koob sameynaysid, 2 kiilo, 3 kiilona, yani ukuntaa sii badsan, lix xabo, afar xabo, shan xabo ukun intaa rabtid. Ukunta hadaa sii badisid, fitamiinkii borotiinkana usii badanayo, ma fahantay? Yani way kasii fiicnaanaya le. Marka leebatana ha ku darin. Leebata hadaa ku dartid, khamiir iyo xoogaa cajiin cajiin bay noqonaya, laakiin tan waxay noqonaysaa bur, yani sabaayad ay jajabsan, yani sabaayad ay jilicsan, aan bur ahayn oo khamiir khamiir ahayn oo khafiif ah. Si khafiifna waa loo fidiyaa, aan saaid saaid khafiif u ahayn. Marka waa kaasa. Aniga horta awal hore leebata waa ku dari jiray, laakiin baryahan dambe Ilaahay waa ii fududeeyay, leebatadina waa ka daayay. Hal maalin aan ka daayay, aan tijaabiyey, quruxay ii noqotay, sidii aan ku dhaafay. Marka laguma daraan haddana maqlaba leebato. Leebata la'aan waxaan umaleyn jiray inay isku dhegeyso ama inay khamiireen. Way soo fixi hadda xitaa markaad dabka saartid way kala bixi, maadaama ay saliid ay ku laaban tahay. Marka wax yar fiditaankana waxaan fidinayaa le si yar u fidinaa oo dheerar ah, muddo yar, yani wax yar, yani kulli haddaad saas u fidisid dee waqti kaa qaadan, laakiin waa awoodaa. Hal maraa dhag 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 aa ka siinaysaa, kabacdi saliidaada mari, ku lalaab, soo dub. Ilmahana saaid saaid u jecel yihiin in loo kala bedelan, way fiican tahay iyada iyo adiga ceeshkoo kale way ka helayaan. Marka waa kaasa, mar mar in laga soo tuuro ay fiican tahay, laakiin mar walba lama dubi karo. Haddana hadday reerka iyo xaasiyiin oo kale, maasha Allah, way adag tahay in la dubo. Mashiin waxaa jira lagu qaso. Marka mashiinkaas markasta waxaan soo kadib amoo halaabaa, lacag $100 la dhehe. Waxaan is dhahaa amoo halaabaa, bur badan amoo qasi waaya. Aniga waxaan rabaa ugu yaraan, ugu badnaan aan dhehe, mashiin qasi karo 5 kiilo oo bur ah. 5 kiilo ma qasayo, laakiin 5 kiilo camal aan kasoo qaadaa qiyaas, yani inuu awoodo inuu 5 kiilo qaso, si 2 kiilo ugu shubo, 3 kiilo mar biskud ugu shubo, insha Allah. Kaas isagoo fiican oo birmana waa raadin doonaa. Mashiino badan intaa ka gada ee halaabeen dhaqso, ma aqaan elektarooniga waxa ka khaldan. Marka isagana waxaan rajeynaya mid fiican aan helo bal. Markaasa marka hadda gacmaheygaas hadda mashiin kasii fiicanba, ma fahanteen? Muddana waa qasay, biyahana waa usoo qandiciyey. Qasitaankaaga hadduu sii fiicnaadana, sabaayad aad dubaysid way sii fiicnaanay hadduu Ilaah yiraahdo. Videogan maalin Jimca cod ka saaraya, anigana waxaan duubay Khamiis. Wax yar waxaa ku jira video yariisoo hore oo aan duubay Arbacadii aa ku jiro, oo video inuu ku xigaa umaleynaaba. Marka shalay Khamiistii waxaan qabtay uu kow ka ahaa. Marka videogan horta waxaan duubay oo sabaayada habeen ay soo galayso, Khamiis habeen waaye, cashaa laga dhiganayay. Habeenka Khamiista soo galaysa, maalinta Khamiista intaas isla joogeynaa. Maanta idiin soo gudbina hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalka hadduu idin soo gaaraba aa hore alle ka saari doontiin, aa ka heli doontiin.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, video waxay wuxuu noqon doonaa video qurux badan, qurux badan oo aad aa u sugaysiin oo ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saana usoo lalaabaa burka dhan. Marka saas aan kusoo wado, waxaan sameynaa dabka si ay doonaa, waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Waa kana meeshaan sabaayadii waxaan kusoo diyaariyey kuleelsada aan ku ridi lahaa. Sabaayadda iyo canjeelada iyo muufada iyo ceeshkana aniga waxaa ku ridaa kuleyliso, siiba sabaayadda iyo muufada iyo ceeshka. Canjeelada marmar waxaan ku ridaa baasamiir, marna wax, maadaama dhaqso la cunayo. Laakiin haddaa rabtid sabaayadaada inay ku jilicsanaato ama shay kastoo bur ka samaysan oo dubaysa uu jilic ku ahaado, waa inaad kuleyliso aa ku xirtid wax dabool leh. Caagana waxaa ugu xiri waaye, caaga naftarkiisa waa lagu xiri karaa, laakiin maadaama uu caag yahay, wixiin uu kulul yahay, cuduraa ka dhasho haddii caaga wax kulul lagu rido. Marka caaga waa iska dhaafay, kuleylsadaas soo gatay, dhab aa ku siiyaa. Waa kaasaa waxaan dubaya hadda. Waa kan sabaayadii soo saaray, xoogaa ma jeedaa, waa soo khamiire. Maradaas u isticmaalaa, maradaas baatiga ah waa dhaqaa, waa dhaqaa, waa nadiife, kadib waan jaafi, meelahaan ku lalaabi. Markii sabaayad la dubaayo aan soo baxsadaa geesaha, yacni aan kaga kugu nanabaa dabka si yacni uu u guduuto, guduudka oo dhaqso u gaaro. Marka waa kaas maradaas baatiga ama tiish haddii rabto waa ka dhigi kartaa tiishka, laakiin aniga maradaas baan kaga sii qanacsanaya, ma fahantay? Tiishka waan ka xoogaa waa ka laboodaa inaa cunto wax saas aan u isticmaalo. Marka waa kana midii labaad, waa kan saas usoo khamiira. Waxaan sameeyaa marka waa saaray adoo saliid waxba aan marinin. Marka dabka saartid, haddana wax yar markuu sida camal wax yar soo gudguduto, burka ceydhceydhinka kasoo bao, waa gedinaysaa. Kabacdi markay qaybta hoosena ma jeeda, qaybta saliid ma lahan. Qaybta markay saas soo noqoto, qaybtii hore aad hore usoo gedisay ee wax yar ceyrinka ee kasoo ba'ay, aad meeshaan waxaan dhihayaa waan ka gubtay, dabka igaga dhigay. Aad saliid marinaysaa, waa gedinaysaa. Qaybtan oo korana hadhow saliid marinaysaa, saas ku waday. Yacni marka hore aad saaraysid saliida lama saaro, xoogaa isagaa la qandiciyaa, sida foolada sambuuska camal laga dhigaa, kadib aa saliid lagu daraa. Xabad kale waa haddana xabadan saas usoo khamiira, asoo khamiir lahayn. Sabaayadda waa iska fududahay haddaa khamiir ku darin, qasitaankana u hagaajisid, ma fahanteen? Marka waa kaasa, saas baa kusoo wadi doonaa oo kusoo dhameynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka waxay ku cunayaa shaah, laakiin aniga waxaan ku cuni doonaa maraq maanta hare, maraq oo maanta haray oo baasto suugo lagu cunayo aan ku cuni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saas waa kaasa, kulaal saas gab kusoo siinaa, daboolka usoo jiida. Hadda waan soo bogay, waa kana suugadii waa soo qandaciyey. Markaa soo qandaciyeen, hal xabo sabaayadii suugadaas dhab isku siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ha igu daro. Intaa haysatana Allah u siyaadiyo, intaa haysana Ilaahay sii arsaaqad kheyr qabto. Wax kastana waxaa waaye qanaacaad, inaa waxaaga ku qanacsan tahay. Hadduu yar yahay inaad ku qanacsan tahay, uu kuu badnaanaa, uu kuu barakoobaa. Hadduu badan yahay inaad ku qanacsan tahay, uu kuu sii badanaa. Laakiin hadduu badan yahay iyo hadduu yar, haddaa ku qanacsan waxba sooma soo yaadinayso. Mar walba shayga haddaad tahay qofka adduunka ugu maalka badan aad ku qanacsanayn, waxaa tahay qofka adduunka ugu faqiirsan, ma fahanteen? Meeshaas tuubadaasna way haleysan tahay, biyaha tis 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 ku dhahayo. Halkan waxaan kusoo qasribay, waxaa soo bixiyey cilaan iyo bahashan maxay ahayd magaceeda, tinder ama dilwandi. Cilaan ayaan khasaaray. Marka intaan cilaanka qasin, qada yaraa saar rabaa. Qadadana marka ilmahan qaar way qadeeyeen oo cunto cuneen. Marka qadadan gooni u karnaya, qofaa baasto cunina u saarayay, saddex xabo kulan dabka soo saaray. Marka ukun soo saaray videoga, marka habeenkaas habeenka Khamiis soo galaysaa duubay, laakiin videogan oo cuntadan hadda aan karinayo waxay ahayd Arbacadii ahayd, ma fahanteen? Kan Arbacadii waayo videoga, Arbacadan duubay. Qadada siyartaa soo kariya. Meeshaan waxaan kusoo shubay xabaaj barbuur iyo khamuun ama fennel seed iyo cusbo. Intaas isku shiida, isku soo tumaya, kadibna waxaan ku darayaa cuntada. Hadaa leedahay xawaajiyaasha ma shiidan, laakiin waa shiidanaya insha Allah, waan idinla soo wadaagi doonaa video ka sameyn rabaa waxaas oo dhan hadduu Ilaah yiraahdo. Isha lagu haayo muuqaalkaasna inaan kusoo dadaalaa rabaa, anna waxaan rabaa hadda inaan ka arko hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaas waxaan ku jiray saliidaas, waxaa ku jira xulbad, xulbadaas waxaa kusoo daray kaaroot iyo basal. Halkan waxaan soo jarjaray ansalaato. Waa kaas hadee cuntada waa soo keliyaba dhag, ma aragtaan? Mid kale waxaan idinku iloobay oo ku daray oo hilib uga dhigay chicken, chicken aan hilib uga dhigay. Meesha mobilka ku dhex dhacay. Markaas chicken hilib aan uga dhigay, chicken iyo ukun laba is dhashay baa meeshan dabka lagu saaray idin dhahay. Ma jeeda, saas iskugu dhaweeyay miskiinkii doorada ahaa ama digaaga ahaa iyo beedkiisii ama ukuntiisii baa kawaanka saaran, saasaa idin leeyahay. Marka labadaas ukuntaas iyo digaagaas waa moos ma lahayn, moos ma oolin. Anna meelahan ma u doonto, meelahan hadaa u doontid waxay soo siinaa moos yar yar. Fiidiga waa kasoo gudubnay, yacni waa habeenkii Khamiista, habeenkaas aan sameynaya waa xilligan.
Videoga iskaga soo dhex daray. Marka waa kana habeen, waa xilli habeen eh, aday 4 saac ama 10-ka habeenimo ahayd, waa lasii seexanayay. Cilaanka baan qasay, waxa gacmihii ka guduudan waaba cilaankii. Waxoogaa waa dadka u marmariyay, aniga khafiif igu noqdeen, si fiican muu saaraan. Meeshaan baaquli aan soo qaatay inaan baraf xirxirtaa rabaa oo baaquli aan u dhigto. Weelashiyaa la dhaqay, banaankaasaan dhigay, jikadii baa la hagaajiyay, la xaaqay, la nadiifiyay, la tirtiray. Kaloriin yaraa ku dhaqay sinkiga. Ani sinkigayga alxamdulilah kaloriin wuu ii yeelay. Kaloriin marka lagu dhaqo dhalo dhalo iyo caraf uu noqdaa, kumana daahiyey oo hore aan kaga dhaqaa. Asaga intaas doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasa marka weelashii halkaan dhaqan. Waa digsiyaasha salka madowna dhuxul baa lagu kariyaa dee walaalayaal, waa iska caadi. Habeen waaye, ma jeedin? Waxaan umaleynaa weli 10-kii bar meelahaas inay tahay. Hawsha marka la qabtay oo wixii dhan aan nadiifiyey, ilmihiina ay seexdeen waaye. Markaan weelasha marka luuqan aan dhigay, waxaan u dhigay inay ku qalalaan dacsidii waxaas cagasaaro aa la dhaqaayay. Marka cagasaar wax lasoo dhaqo, weelashana la tirtiri, beeshinkooda lagu xireen, qaarna stoorka la keenaa, sida kan weynka, digsiyada waaweyn oo kale oo maalmaha qaar soo bixiya, waxaas oo dhan waa iska celinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kana baaqulkii aan wataa oo soo baxay, banaanka imaaday, waxaan rabaa inaan baraf inaan ku xirxirto. Waa kana banaankiina. Kabacdi subax baa la gaaray. Subax wanaagsan, see tihiin baa idin leeyahay, ma fahanteen? Waa kana subaxiina waxaan sameeyey, waa soo tirtiray labada barandoon tirtiray, cagasaartaas cagaarka aan usoo dhigay. Waa kaasaa quruxdaas iyo shacnigaas. Beryahan daweel inaan ka nasanay ee haddana nagu soo laabatay. Wallaahi bilaahi, Ilaahay oo dabeesha roob kheyr qabo barako badan noogu bedel yaa Allah. Dadkan abaaraha ka qaad yaa Rabbi, rasaaqada noo barakee. Albaabkaas waa kale dabeel lay soo celinayso dabeesha hadda dee xaaqidad buska iyo bacda meel ka imaada aan la aqoon ay maanaa. Xitaa daaradina xaaqda waa nacaysaa. Markaa isdhahda dhinacaan dabeesha u badan tahay, dhinacaan ka leexo, dhinaca kale xaaq, way kusoo dabamaray. Markaas dhinacan kale xaaq, way kusoo dabamaray. Waaba nacaysaaba inaa xataa meel xaaqdid. Waa kana marka guryaha soo dhex marayaa. Qolkaasaa furan maanta, qolka jiifka waa lagu jiraa, ma fahanteen? Halkaas ayadana halkaas xaba cagasaartaan dhigay, inta kale oo cagasaar ahay dhaqmay ku jiraan, waa lasoo dhaqayaa. Waa kaas haddana waan soo baxay, xoof dheh. Qado aa la kariyey. Qadadan waxay ahayd moofaa la kariyey iyo suugo, moofo iyo yacni maraqeeda la kariyey. Moofadii maraqeeda markaan dhab isku soo siiyana, insha Allah waa baxa suuqa aadaa haddii Alla idmo. Marka suuqa aadana waxaa sameeyey, yacni suuqa aniga waaba ka baqa video inaan duubo, wax yariis anoo lagu hegleen ku duubay walaalayaal, waa cabsi darteed ma iga tahay, ma aqaan, cabsi leh iga tahay, maxay kale iga noqon kartaa hee. Waa kaasaa suuqa jooga. Meesha marka waxaan joogaa ilmaha yaago yaryar, baby shopka caruurta looga adeego, waxyaalaha yaryar oo babyga la wax soo gadgado. Insha Allah isku diyaarinta umusha weli la wadaa. Video wada intaan soo gaartay, waxaa ka codsanaa mar kale inaa muuqaalka like iyo subscribe iyo saartid. Waxaa idiin rajeynaa dhammaantiin caafimaad iyo nabadgelyo. Muuqaalka xiga inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.